Adag adag adagoo ololaa inaynu u diyaargarowno oo fadhiga ka kacnaa laynooga baahan yahay. Laakiin in heblaa la xidhay iyo hebel baa la xidhay iyo aynu fadhiga ka kacno iyo heblibo way tumataa iyo heblaayada khaniiska iyo waxaanaynu ku mashquulno, ceeb, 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 diciifnimaa la yidhahdaa. Ha ku mashquulin. Waxaa target baynu haysanaa, dal baynu baaqi badbaadinaynaa, waddanka maamul baa ku fashilmay, madaxweyne kalaynu wadnaa. Fadhiga ka kaca oo dadaalkeedu ha idinka muuqdo oo ka kaca fadhiga, reer Wadaniyow. Taana halkaasaan kaga tegaya. War iga sheergaraya idaacaddo, isgaadhsiiya weliba reer Wadaniya, Habar Jecliya, cid walba arrimahani ku socdaanowba isgaadhsiiya. Idaacadaha dagaalka ku fooganna ee isbedaldoonkana adeer si buuxda isu garab taaga. Laakiin wallaahi bustaa ku jirtaana waanu idiin jeednaa, waxyaabo kalaa ku foogantihin gebigiina. Saasaan idiin eegay anigu dadka professionalka ee dadka saayisha ugu hayabana ee la socda dhaqdhaqaaqaaga. Hadba waxaad ku foogantahay emotionalkaagu u badan yahay. Ma dariiqii saxda abaad raacaysaa mise waad baydha? Ee yaan lagu mashquulinin. Aynu diyaargarowno dagaal olole u diyaargarowno, aynu baraha bulshada boor ka kicino, aynu dadkeennii hanuunin ku samayno, aynu dembiyadii iyo jariimooyinkii waddanka laga galay aynu soo laba dhigno, aynu fadhiga ka kacno. Intaa reer Wadani iyo taageero weynaha xusbiga Wadani iyo isbahaysiga Kaah iyo Wadani baan ku dhaafaya, qodobkaasaan ku dhaafaya. Oo Kaah maxaan de uga tega? War Kaah iyo Wadani fadhiga ka kaca baan leeyahay meelaad joogtaanba. Taana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo hal qodob baan ugu noqonaya. Halka qodob baan idinku noqonaya waa hal qodob. Gacanna doorashada ugu diyaargarooba saynu isbeddel u keeni lahayn ee waddanka baaqiga u badbaadin lahayn ee aynu Waddani iyo Kaah isu garab taagi lahayn. Aynu fadhiga ka kacno ee waddankan isbeddel uga dhici lahaa. Qodob labaad gacantaa ee qodob labaad ku dadaala inaad diyaargarowdaan dhinaca saanada iyo dhaqaalaha iyo abaabulka gudaha iyo dibada, si aan nacasnimo idinkoo bustaa ku jira oo ina mugdiya aan laydinku habsan. Ilaa dagaalkii Laascaanood maalintuu bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo commentigayga naasaa la dhacayo le Garaad lacag buu soo qaato, caadaqaatuu noqday. War aniga lacagtayda ha ku mashquulin, war camalkayga ha raacin, war cilmigayga raac, war waxaan kuleeyahay ka faa'iidayso. Dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmaan wadaad iyo suldaan iyo shiikhtoonna idiin sheegin ayaan idinku idhi waryaane ordoo dagaalkaasi waa idin saamaynayaa, diyaargarooba. Haddana weli commentigayga iyo naasahaad la dhacay sood ku meelaysan caadaqaati caadaqaati caadaqaati. Waxaas shaqadaada maaha. Annagu shaqa tag baanuna, qadaraaska dheeli waa qaadanaa, laakiin idinka idinkumaanu soo qaadana. Waa annaga waagii berye kula diyaargarow, waagii berye ee aad qaansiirka taa wejiga aad gubantaadna eegayso si aad ciidan u sii ahaato, aad xaafadda ugu sii hawl gasho. Waadigaana ororodoo diyaargarow, orodoo inan iyo inan gudo iyo dibad ordoo diyaargarooba. Laydii kama baahnayna halkayga naasaa la dhacdaa oo lacag baa la qaato. War lacagta dheeri waanu qaadanaa. Xawaalada igu wallahi shalay baan taagnaa, shalay baan taagnaa Western Union bal daraad baan taagnaa, waa soo gelaysa. Marka waxaa ka bax, camalkayga ha raacin, shaqadayda ha raacin, waxaan laguma dirin, ha mashquulin, qof madhan ha noqonin, dantiina ordooyaga ordoo. Dagaalka Laascanood markuu bilaabmaan idinku yidhi diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa. Maantana waan idin leeyahay waar ordoo diyaargarooba, dunida rag baa ku noole. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodob dhow waxaan odhanayaa askarigii xalay goostay, askarigaa xalay goostay beesha Garxajiisa gobtaa baa laygu sheegay, laakiin nin xumi cid maaha. Askarigaas waan garan waayey sabab intuu goosto uu reer Khaatumo isugu dhiibo, waan garan waayey. Waayo intuu qorigiisa soo qaato soo dhaqaaqo Oodweyne iska iman lahaa, hadduu doono reer Gaashaamuu iska tegi lahaayo dhulkiisa barxaddee malabka ah ayuu iska tegi lahaa intuu qorigiisana iibsado oo odhan lahaa shaqa Ilaahay kuma lihi. Waxaan isweydiinayaa sababta intuu cararay uu reer Khaatumo isugu dhiibay. Ma meelu ku badbaadu waayi lahaa? Maxay tahay sababta uu isugu dhiibay reer Khaatumo? Wuu isu dhiibi karaa, waa dad Soomaaliya, haddii cadow eryanayo wuu isu dhiibi karaa. Yaa eryanayey? Yaa eryanayey ayaan isweydiinayaa. Askariga yaa eryanayey? Waa qodob iga degi waayey ilaa xalay. Aniga waa iga ceeblaayay shaksigaas, laakiin in adeerkaygaa waxaan garan laahay sababta isagoo dhulkiisa Ilaahay ballaadhiyey, ilaa iyo Etoobiya gunteeda iyo ilaa Sanaa gunteeda yaalla, sababta uu reer Khaatumo isugu dhiibay ayaan garan waay. Waa fallaar kaloo uu reer Goba u diraayo. Qodob kale Habar Jeclaan u sheegaya. Habar Jeclay, ninkaa goostay ee halkaa tegay fallaar buu idinka idiin soo dirayaa, laakiin mayda macnuu maaha inuu isagu idin maagayo, laakiin duulaan baa jira, hadduu doono degdega baa jira. Waa inaad wax fahantaa ka aad tidhahaa maxaa keenay sababtan.
Maxaa keenay qaylada ninkan? Maxaa keenay inuu goosto oo isagoo guryihiisu badan yihiin oo ilaa Gaashaamo xornimo helaya oo Ood Weyne iska tegi kara, qorigiisana ku qayili kara? Maxaa keenay inuu goosto, dabeedna Khaatumo u tago oo inaga halkan soo taagan oo dad Soomaaliyeed oo u tago, dabeedna afkan ku hadlo oo uu miidiya warkan ka yidhaahdo? Sababta keentay maxay tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa meel kale, hadduu Caynaba tago gobolka Saraar, waxaan aaminsanaya inaan cid yaa juuqu odhan karayay waa dhaladay oo waan goostay iyo nebiyadan iyo meel hablaan isu dhiibay iyo waxaan ba aan gelin. Waa inaynu isweydiinaa maxay tahay sababta ka dambaysa? Maxaa keenay inuu xilligan cararo? Yaa dabada ka wadaa? Muxuu yahay mishinka meesha ku jira? Meesha mishin baa ku jira, waxbaa ku jira. Waa inaa Habar Jecloy waxaa halkaa ku jira u diyaargarowdaan oo aan nacasnimo iyo madoobaan iyo mugdinimo laydinku qaban. Ninkaa cararay waxbaa daba jooga, waxbaa jira, mishin baa jira, ama weerar deg degaa jira, ama gruubka wax kaloo isku xidhan baa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. Xitaa ninkaas sidaan ka war helay, beesha Garxajis oo dhani way la yaabtay. Wax lay sababtu u cararay maxay tahay? Waa la fahmi waayey sabab uu u cararay iyo cid eryanaysay, waa la fahmi waayey. Taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Anigoo askarigaa tegay isagoo iga ceebla, isaga iyo dadku u tegey iyo dadku ka soo jeedaaba iyagoo iga ceebla oo madaxa ii saaran, maan fahmin sababta ku kaliftay inuu xilligan cararo, inuu reer Khaatumo u tago, inuu haddana baraha bulshada war ka sii daayo, isagoo qorigiisa iibsan karo Oodweyne tegi kara, isagoo iibsan karoo Caynaba iska tegi kara, isagoo iibsan karoo Bohol iska tegi kara, isagoo sidan karoo Gaashaama iska tegi kara. Sababta maan fahmin kaliftay, laakiin cayaar bay ayuu u horeeyaa, cayaar ayuu u horeeyaa. Waa inaad la dareen qaadataa. Maxaa kalifay? Yaa eryanayay? Wax isweydii, fiishii adigu la bax waxaa ku jira. Ma garanayo anigu dee cilmiga ma garanayo, waan fahmi waayey alaankaa waxa keenay ninkaasi inuu xilligan cararo. Garxajis iyo beesha Garxajisu ka soo jeeda la iigu sheegay ninkaa. Dad badan oo madaxaan wada hadlay waxaa dhahay ninkaas sababuu xilligaa u orday ama waxaan ugu hadlay wallaanaan u garanay. Calaashaan waa shiksi cid kalaa darawalinaysa, cid kaloo aynaan fahmayn ayaa darawalinaysa. Ee Habar Jeclo waxaan leeyahay mishin baa soo socday, diyaargarooba. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ninkaana macnuu maaha in reerkiisa iyo beeshiisa iyo ummadihiisu la qabaan. Waa la yaabsay oo waa la isweydiiyey. Waxa yidhi iga walla ilaa Garxajis baa yaaban, ilaa Garxajiskii qurba joogtaan dhowr is waraysan sabab ninkaas u orday waa la garan waay xilligan. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Soo dhawow Asma Cabdi Faaraxay, Umu Maxamed, waan ku salaamaya. Yoonis Cawilo, waad salaaman tahay. Waar iga sheergareeya idaacadda. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa iyo sababtu u cararay maan fahmin, sababta xilligan ku kaliftay inuu reer Khaatumo isu dhiibo maan fahmin, cidda eryanaysay maan garanin. Waxbaa meesha ku jira, waa unu kaloo isku xidhan. Qayb baa hadday doonto ciidanka ku jirta, waxbaa socda. Hadduu doono weerar baa Habar Jecle kusoo jahaysan. Waxayna u badan tahay inuu arrinkani yahay arrin lagu xalaashanayo in Habar Jeclo lasoo weeraro, oo marka horeba ay reer Khaatumo ninkan si cad ugu shaqaysanayeen ayaa dhici karta. Ma huba, kuma dambaabaya in adeerkayga, laakiin waan su'aalayaa hadduu daawan doono sababta xilligan ku kaliftay iyo cidda eryanaysay iyo sababtuu Gaashaama u tegi waayey, Ceerigaaba u tegi waayey, Burcadiisa u iman waayey, Ood Weyne xornimo ugu qayili waayey, oo odhan waayey ciidankaba waan ka tanaasulaya lacag igu leh. Waa isweydiin, isweydii fiishi maxaa jira. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya reer Khaatumo ayaan u diraya. Reer Khaatumow, Ilaahay baa deris inaga dhigay, idinka daali maayo. Markaan qoladan diyaargarooba idhahdo, idinkana diyaargaroobaan idinku idhaahdaa. Diyaargarooba haddaan idin leeyahay, hadday khalad tahay iyo hadday sax tahay, orodoo diyaargaroow adiga qudhaado. Waayahay, deris baynu nahay. Hore waxaan idinku idhi ii soo sheega saddex qof oo beraha bulshada jooga oo beesha Daarooda oo nabad ka shaqaynaya dadka aynu dhex dhigno. Ilaahay wanaaggii waa idinka suuliyey oo aan ahayn madax dhaqameedka waaweyn. Waayahay, aniga iyo in badan oo kaleo Habar Jecliin nabad baanu wadnaa ama Isaaqi nabad baanu 24-ka saac ka shaqaynaynaa. Sow macnuu ma noqon karo inaa xitaa u turjumataan inaanu baqayno? Sow maaha sida qaar idinka idinka midii noo soo qoraan oo idhahaan waa baqaysaan? Sow maaha? Waayo anigu waxaan isweydiinayaa, maanta way isgaleen. Ka Dhulbaantee dhintay inaayadiisoo afran baad garanaysaa.
Waa reer Laascaanood, inan iyo abtigii baa tihiin. Waa yahay, ka Habar Jeclanayna ayadiisoo saddexan baad garanaysaa. Waa yahay, geedkaa muuqdo kala gaadhi maayaan. Waa yahay, colaadoodu way labalaabatay. Waa yahay, waddooyinkoodu saasay u xidhnaadeen oo ganacsigoodu taxadka u tegi. Waa yahay, maxaa soo kordhay aan xumaan ahayn? Waa yahay, waxaan isweydiinayaa shakhsiyan, adigu haddaad colaad ka shaqaysiiya nabad, keebaa kuu wacan shakhsiyan ubadkaaga ubadkiisa? Waxaan isweydiinayaa nabadda ayaa kuu wacan si aad raandhiisu yeelato ayaa wacan. Idinka wanaagga maxaa idinka suuliyey? Sow isweydiin maaha? Sow inaad Afrikaantoo muruqaaga eegtay maaha? Sow inta tiknikada ah aad eegtay maaha? Sow inaad iscajabisay maaha? Sow in wanaaggii indhaha lagaa indhasaabay maaha? Sow inaad xiisaynayso inaad isku rogmataan idinka iyo dariskiinnu maaha? Sow waxa Buqdharkayn iyo degaanadood iyo dhulkooda idinku wareejiyey sow maaha inaad muruqaaga eegtay oo aad iscajabisay oo wanaaggii kaa guuray? Sow maaha oo aad xumaan u tafaxaydantiin iyo inaad dhiig faraa wadagelisaan oo isku rogmataan? Sow maaha? Anigu shaksi baan ahoo wanaaggaasaan idinla dhex hordayaa. Reer kastoo dayacanna diyaargarowgiisa waanu sheegayaa, reer kastoo mishin ku soo socdana waanu sheegayaa. Waayo, Muuse oo dagaalka wada Gabiiley buu ka soo jeedaa. Wallaahi baana saddex qof oo reer Gabiiley oo abtirin karay inaannu tal beri ahayn. Sacad Muuse ay yihiin, iga ceeblaayihiin, Habarawal yihiin, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Haddana sidaan Dhulbahante u aqaano inan iyo inan uma garanayo kuwan. Inaanu abtiriyaa waxay ii sheegaysaa inaan dadkan si wacan u garanayo. Nin baa beri igu yidhi, ninka kuu abtiriyaa waa nin si wacan kuu yaqaana, waxbaa isu tiin buu yidhi. Ninkaa nin odayo iyo awowe, Allah u naxariista, uu dhintay, Maxamed Diriir la odhan jiray, ayaa igu yidhi, wallaahi mala 12 jir baan ahaa, ayaa igu yidhi, awow, ninka kuu abtiriyaa waa ninku yaqaana, nimaan ku aqoonayda waxbay soo hayni kuuma abtiriyo. Ninka Dhulbahanta ninka Habar Jeclo waa u abtirinaya, ninka Habar Jeclana ninka Dhulbahanta wuu u abtirinaya. Haddana inaan nin Gabiilay ka soo socda dhinaca saaro waa nuqsaan, waa edabdarro ama aanu niikiya nacasnimaanu arkay shaksiyan. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa reer Khaatumow, waan idiin jeedaayo Buqdharkayn oo aad dumisay oo aad gubtay oo aad dul fadhido ayaad weli ku meelaysanaysaa oo aad weli dul fadhidaa. Haddaad caqli caadiya ku eegto, waxaad leedahay iska kaayo celiya. Waxaad leedahay Habar Jeclay waxba iskama celin kartaa. Waxaad leedahay Habar Jeclay tigni ka badan baanu wadanaa. Waxaad leedahay Habar Jeclay waa idin qabsana. Waxaad leedahay waa annagaa joognay, maxaad samayn kartaa? Waxaad leedahay waxba. War waa caqli xumo, war waa caqli xumo, war waa caqli xumo, war waa caqli xumo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, Muuse waa soo raran yahay, inaad diyaargarowdaan waa idinla gudboonta, laakiin inaad Habar Jecliya degaankeeda ku meeraysato, iska kaayo celiya, wanagaa isku sawiray, maxaad samayn karta? War waa caqli xumo, war waa daayeernimo, war geel neef geela waxba kama dhacdid, war yaa xoolahaynu qalanna waxba kama dhacdid. Haddii caqligaagu wax kuu sheegi waayo, haddii caqligaagu ku fari waayo, war dadka deriskaaga maxaad ka rabtaa? Maamulkaa isdisheen, maamulka ciidamada waxaa hogaaminayey oo ugu cadcaddaa saddex nin baa ugu cadcaddaa, saddex nin maye laba nin, wallaahi laba nin baa ugu cadcaddaa. Waa ina Bootaan iyo ina Cambaashe oo Dhulbahantaa. Nina Habar Jeclo ahaa, nina Dhulbahanti. Ninkii Habar Jeclo waad haysaa, kii Dhulbahantana guriga kalu jooga. Sababaad Habar Jeclo dagaalkii u saarto adoo adigu dagaalka hogaaminayey, ciidamadaadii dagaalka ka qayb intaa ciidamada ku lahaydeen in ka yar baanu ku lahayn oo Habar Jeclo ku lahayn. Sarkaal ina Bootaan iyo bahalkii baanu ku lahayn oo sagaal sarkaal baa ku lahayd oo Cabdixakiin iyo ina Cambaashe ka mid yihiin ayaad ku lahayd. Garxajisintaa in leeg buu ku lahaa, Warsangeli intaa in leeg buu ku lahaa, Arabna intaa in leeg. Sababay Habar Jecle kaaga dhigto aad u danaanido oo guryahooda aad ugu meeraysato, marba isugu sawirto, caqligaagu kii qaansiirka u noqdaa ma jirto. Maamulkii waa islayseen, cadaalad baad ku dagaalamaysaa la odhan karaa, waayo nina qasab laguma haysan karo. Guushi iyo gacantii dambe adaa laguu tirinayaa. Haddana inaad miyir leedahay oo indhii dabadda kaa yaaliin oo aad inta tiknikadaa sidaan u eegto oo deedna aad guryaha Habar Jeclo ku meeraysato oo aad tidhahdo maxaad samayn kartaa? War waa qalad, war waa edabdarro, war dhal qaansiir ha noqon, war caqli orod isu yeelo. Gacanta dambe adaaba hayo maamulkii soo muquunisay, orodoo wanaag raadi oo gogol dhig. Halkaad xumaanta u doobiyeyso, orodoo wanaag u doobi.
Dhammaan dhallinyaradiinna beraha bulshada joogtaa, rag iyo dumar, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, xumaan bay ka sheekaynayaan. Sidaa markaanu eegnay habeenkii isweydiin waxna: war dadkan maxaa ka maqan? War dadkan caqligoodii xaggee jiraa? War dadkan caqligoodu ma sidan buu ahaa? War dadkan waxay ummaddan aan isogay inay kaga dhigtay. Isaaqay dhammaantood eryanayaan, saddex meelood laba meelood baa iyaga la jira oo beraha bulshada jooga. Isma weydiinaya waa mir. Waxaad mooddaa in 50 sannadood, abtiya, Ilaahay runta sheega buu yidhi, waxaad mooddaa in 50 sano si aan caadi ahayn laydiin gumaystay. Meel laydinku gumaystayna garan maayo, laakiin ficilkiina marka la eego, walaalayaal, ummadda waxaa u sheegaysaan in gumaysi idin haystay. Somaliland idinkaa Laascaanood geeyey, idinkaa markii hore Buuhood la geeyey, idinkaa horkacayey, idinkaa hadda diiday, idinkaa joogay, idinkaa mushaharka qaadanayay. Haddana marka ficilkiinna iyo qaabkiinna iyo ciilka iyo xiqdiga rag iyo dumar ka soo baxaya, abtiyaal, waxaa la moodaa in gumaysi abidii idin haystay. Gumaysi meeluu idiin soo marayna garan maayo, meeluu idiin soo maray gumaysi.